Hooyadii dhashay buu ku xumeynayay dee, habartii dhashay xumeys isagoo ku jiro. Fiiri, imaanka irsaaqada Alla kaa qaad leh. Waa gabdhaha qurbaha joogtaan ku kibirtaan haddaa kibraysaan. Markaad gabdhaha yaroo masaakiintaayoo wadanka joogaanoo bilaa dowladaayo bilaa caafimaadkaad ku kibraysaan, cuqubo idinku dhacday dheh. Cuqubo waaba idinku dhacda. Faarax Soomaaliya naartaba waxaa u badanba nimanka Soomaaliyeedba. Wallaahi bilaahi tallaahi, jahanamada madax madax idinkaa la idinkugu tuuraa. Faarax Soomaaliya oo cuqubo kugu dhacday dheh, oo dhulku kula go' dheh, oo wax matara Alla kaa dhig dheh, oo kansar iyo cudur Alla aqoon Alla kugu rid dheh. Balaaya ku degta waa mina subaxe. Waryaa, gabar yar oo maskiina yaa aad u gedi $5 aad maalintii siisid ama $10, maxay kaa dhibee? It's nothing, wax ee kaa dhibaysa malaa. Shalaba markaa qabtaba waa siin jirtay, maanta maxaa uga diida iyadoo uur kuu leh, awlaadaadii caloosha ku shido? Waxaa uga faa'iidaysanaysaa miyaa daruufta iyo dowlad la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo wax la-aanta uga faa'iidaysanay? Weliba naagaha Afrika jooga waxaan leeyahay, nimankan xanuunsan oo daawooyinka qaataan ee naagaha qurbaha joogeen futada kasoo laadeen oo stresska ku rideen, ha guursanina, iska dhaafa. Haa, adi xataa waa isku qaawinaya Faarax. Haddaan isku qaawina dee Ilaahay igu talagalay dee. Ani mafutadan dhiiban lahaa aabbaha was qaniisoo qaniis ku dhale. Mafutadan dhiiban lahaa, daba dhiibata maa noqon lahaa marka. Inkaar kugu dhici mayse. Ma daba dhiibataa noqon lahaa marka? Haa, adba nin waa isku qaawisaa kulahaa. Maxaa iskugu qaawin waay? Nafaan leeyahay aniga. Ma qaniisaa noqon lahaa marka? Mafutadaa dhiiban lahaa marka? Inkaar kugu dhici weyse. Hore aniga naaga ah waa la iigu talagalay. Haa, anigu ma nina ah nin kalaa dabcooyaa? Anigu ma nin baan ahay, ma nin kalaa la seexanooya? May, naaga ah, ninaa la iigu talagalay dee. Marka taayaysa kaa hoos bixin midgaan iyo xunoo kurtunka ah. Maleeley maleeley, Soomaalida waxay boobbooniyaanba qaniisiinta iyo qaniis inuu yahay wiilkaas ma ku dambaabi kari. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaa ishaada ku aragtid qofka waa ku marqaati furi kartaa. Waxaad ishayda ku arkaysa ugu marqaati furaa. Soo la fuulaayana ma arkin. Niman jiljilecsana way jiraan dee, sida dumarka u jiljilecsan oo bajaq bajaq iska dhiga, baati biyo ku dhacay oo kale, way buuxaan. Marka aniga ma ku dambaabi kari dee. Heblaayo waa sharmuuta haddaana meesha ku sharmuutaysanaysa, anigu maanaa ogaa? Waa may. Hebel waa qaniis, meeshu qaniisnimadiisu ku tumanaya maan ogaa? Waa may. Marka dembi maribi walaal, dembi afkayga iigu filan inta dhimbilo ka dhacdo. Marka dembi kale hay gelin wiilkaas maskiinkaayo xanuunsanoo agoonkaayo rajarkaayo lasoo dhibaateeyey, reerihii soo koriyeen, soo rafaadiyeen, ha igu dambaajin. Idinka nin fiyo waa u malaysaan Maleeliya waa xanuunsan yahay. Ninkan dhareerka sii daynaya markuu hadlaya basho ka dhacayso. Nin iyo naagba wuu sida u niikinaya, sida u dheelayaba la kala garanaynin. Marka hanugu dambaajinina walaalayaal. Soy soy ilaa habaraa moodaya waa gabar. Walaal, habar baan ahay habarta, laakiin haddan ka baxo gabar yar iska dhigay hoos. Caruurteeda waa ii koreen, alxamdulilaah. Sodoh waa dhaafay, abootaan marooya. Aniga ma habrahanoo TikToka joogo isyaryareynayo aan kici karinoo ayaka dhamma ihi walaal. Ciidida iigu yaraa, ciididna waa ii kora hadda, alxamdulilah. 5 jiro ii noqda abaa. Marka hadda 14 sanaan gaare. Shalay 50 jira ahaa, hadda waa kasoo dega 50 jirkii. Gabar yar inaan iska dhiga waayo. Habrihiiba hadday isreynayaan, ani intee joogaa marka? Yaa habrihii ilmahoodii u wada korayba iswada yareynayaba haddii TikTok joogaan, ani maxaa ii diiday? Ayaa maalin kasta saa isku caynayay oo isku dhahay habar waayeelay ka dhamaatay baa tahay, habrihiina gabdho yaryar iska dhigayaan. Walaal, hadda naaskii caanaha ka da'ayay iyo umushi umushi iyo gurigii dhan malmalka kasoo uraya waa ka kora walaal. Meesha awal malmalka kasoo uraayeen iyo cancaano iga soo urayeen, hadda cudgoon baa iga soo uraysa. Ma fahanti? Baraafuun qofka keliya ee ragga codkooda le aabahey aan ka keena, Allah u naxariistee. Xabeebtan waa dhaxal walaal, waa waxay keliya hooyadii aabahey ugu soo xasuusata way, waa dhaxal familkeena dhanaan leh.
Farta Cabdi walaal, adiga yaaba fiyooro soo saarata oo sawirkaagaba ka carartay. Filterkayga maxaa ku haysataa? Orleef soo furay, filterka ii saaran soo saaro. Filterkayga waxaa ku daba dhigay da'daydiyaa soo baxaysa, duqnimadaydiyaa soo baxaysa, waa isku yareeyaa filterka. Hee hooyo, ii kaadiya wiilkayga ii yimide caydiidka nool. Hee hooyo, oo hadda ma iPhonekii labaadna saa ma u jibisa ciidiida hooyo? Ayee sugaa kuu gelinayaan. One second, ii kaadish. Yaraankeygiya ii yimide. Hoo hooyo, qabso marka, tagit qaado. Marka madaxa suro marka gasho. Bluetoothkiiyu kala saaray noo. Lacagteedaba waxaa iga dhamaysaba Bluetooth iga dhamaysay. Kale say hi to abtiya habreer, say hi, bye. Gasho marka. Marka waxaa dhacday, marka filterkayga ii soo celi. Waxaa dhacday hadda ma siin galaataa? Weligeyba ma guursan walaal. Inaan siin galaa waxaa ka horeysa inaan guursaday. Weligeyba ma guursana, maxaan siin gal ku noqdaa? Maxaase iska dhaafaa? Weligeyba ma guursana. Marka haddaan ku dhihi lahaa siin gala ahay, wax dhan ay ahaan, laakiin weligeyba ma guursanba. Marka gabdhaha hoos jooga weydii baabka GR maba ku aqaanee, naga tag. Baabka GR ku lahaa, GR maa naqaanaa anaka wax GR laga wado. GR na maxaa laga wadaa? Baabka GR uu ku leeyahay. GR aan naqaanaa anaka wax laga wado. Islaanta keliya oo suqaar ahaa, islaanta ka reeb, gabadha keliya oo TikTok joogto oo laga wada masiirsan yahay. Xoogaa nidaam ii sameyno. Haa, gabadha keliya ah duqda ka reebno, gabadha keliya ah 14 jirka ah laga masiirsan yahay aa leedahay no. Haa, xoogaa niyadda ii dhis no, niyadda ii dhis, ma fahanti? Niyadda ii dhisaysaa. Gabadha keliya ah wajiista ah, gabadha keliya ah waayeesha ah, gabadha keliya ah duqda ah, gabadha keliya ah buuran, gabadha keliya hadda waa soo cayiladee. Hadda meesha la iga qabtaba catuutiyaan ka ah. Hadda ma qof aniga caayi karaa jiro dhiig kara tiigishaa qabtaa? May walaal. Hadda naag soo cayishay oo quruxdii ka badatay ahay. Qofku markuu dheer yahay caato kuma qurxoona moogta. Doqonaa umalaysaa, geel jiraa umalaysaa, geel inuu kusoo shaqaysanayo. Alla adoo dheer iyo caato foolxumo badana belo ku degti. Caatada waxaa loogu talagalay qofka aana dheereen aana gaabneen, normalka ah, iyo qofka gaabanaa loogu talagalay. Laakiin qofka markuu uu dheer yahay haddana caato ku darsado, doqonnimo waaye. Hilibka wax kuu dhaamo malaan walaal, nafaqey walaa. Foos qurux qofka iisoo qoray waa mahadsantaa walaal. Magacayga saxda iisoo qortay. Magacaas waxaa iila baxeen eedooyinkeyga, ilaah kheyr ha siiye. Yaa magacii reer ayaan la waayay, waa dhaxal, waa magacii reer ayaan la waayay. Hoose iigu wici jirta alma agoontiya hoose eedo ay dhihi jirta. Ilaa cimri dheer caafimaad ku sii dheh. Markaa agoon aad tahay oo raaxo lagugu soo koriyey waa noocaas, ada rafaad soo arkin. Alxamdulilaah, Ilaahay baa eedooyin fiican iyo adeero fiican iigu soo aadiye, aana dad xun iiga dhigin. Ilaa yaraanka dhan uu gurigaana dhalay moogta. Aabahey yaraan buu ahaaye, reerka dhan u yaraa, adduunka dhan waa laga jeclaa sida la iiga sheekeeyey. Aniga waxaa waaye kuma soo aqliyeysane. Marka nin la jecelna uu ahaa, jaceylkii la jeclaana waa kusoo kornay, ma fahanti? Maasha Allah, nin wax barto waa ku salaamaya. Laandheere, soo dhawow. Marka caruurta jaceylka lagu dhal udgoonka laga gartaa, ma fahanti? Marka hooyaday aabahay jaceylay nagu dhaleen walaalayaal.
Daas waa noola jecelyaa, noola soo kalkooliye. Nacaybkumaana dhalan. Hadduu ifka joogi lahaana waxaan jeclaan lahaana intaas in ka badanna inaan heli lahayn. Laakiin adoo aabbaha dhinta aabba aada tabin, ka waran? Maxaa ka xun? Markay adeerada aabba kuu noqdaan, yaa afarta dhinac lagaa taagan yahay, eedooyinka aabba kuu noqdaan, wax ka fiican malaha. Marka waxaa waaye agoon inaan nahayba xataa ma ogiba, shaki ay iiga jirayba. Bilaa dabeecad ah, naagta ugu dabeecadda fiicana ahayba. Qofka keliya haddii la caayo aan xanaaqayninanba ahayba. Jawaabka sanka inay iga saaranta umalaysa, afka hore inay iga saarantahay. Waa waree, Aashaad guurtaaya maanta timid boqortooyo, long time iigu dambeysay oo ku salaamaya Aashaadee, soo dhawo qalbiyee Asheed. Waa labadan habeen ma u tegin moogta, fiidka horaan ka dhacaayo. Waqtigeen aadi jira waaba jiifaaba. Asadee baa galab hore noo soo furta qolka, waqtiga naga bedeshid. 8 bu waa quurinoyaa noo. Saacadda 8 markay ku dhacdaba hurda iyo quuranba ku jiraaba aasheeday. Hurdadaaba ii dheeraysanba. Inaa habeenka xoogaa soo jeedi jira waa ogeed maahano. Hadda hurdadaan dheeraystaaba. Ana xataa waa idiin xiise. Qeyle ma jiro, buuq ma jiro, waqtiga ilmahan ku jiraa, ma fahanti? Xilliga caruurta waaye. One hour waxaan siiyey oo iPadka ah. Kadib waa laga qaadaa, banaankaa la geenaa, hawaa lasoo siinaa, waxay dalbadaan ay jecel yihiina loo soo gadaa, guriga la keenaa, cunta dhab lagu siinaa, sariiraha la saaraa, waa la seexinaa. Dadka qaarna waa iska quurinaa, ilmahoodina warka ma hayaanba. Bale idinku degti waraa nimanka markay leeyihiin heblaaye mar baan u hiiliyey. Haa, hooyadu mar baa loo hiiliyaa bay ahayd. Adduunyada waa taas ah. Asheedee warka isii. Anaa hadda leefka hadda waa ka baxayaa, hadhow waan kusoo laabanayaa duhurkii, bacda duhur kadib, marka ilmaha qada kala siiyo aan kala seexsado. Ilmo 70 quraacday waa inay 11:45 inay qadeeyaan waayo to 11:30 waayo 12-na sariirtooda la saaraa, 15 minute la siinaa cuntada ku degto, markaasaan seexinaa, ma fahanti? Marka teem ay ku shaqeeyaan caruurta. Marka 7:30 hadda almost waxyar kadib gaajaa qabanaysa, ma fahanti? Sidoo kale macaan badanaa. Kaamirada iska leexina, ii kaadi aan si fiican ugu sheekeeyo, waa iskala bixinayaaye. Haa, waa inaa iskala bixiyaa. Gabadha ciwaankeeda waa kaasa, ilma adeeryaal. Gabadhaas Aasheed guurtaaye, beejkeeda gal in adeere macaane. Gabadhaan in loo kaco waa wallahi, dumarland inay u kacaan waayo. Dumarland gabadhaas maarkino aasheeda in loo kaco waa wallaahi. Haa, gabadhaasi beejkeeda soo wada fiiriya. Aniga wallaahi hooya ahay, waa beer jilicsanahay, qalbadda ay xanuunta wallaahi. Gabar kasta oo damiir lehna qalbadda way xanuunaysaa. Maariye Abshiraa la dhahaa. Dhibaato adduuna iska haysato, ninay guursatay ee rafaad la soo martay, ma aragte rafaadee la soo martay. Gabadhaasi uurey yeelatay, wuu dayaca, wuu ka tegay noo. Marka dumarland inay u istaagaan waaye. Waa idin soo wada qabanayaa dhammaantiinaba. Marka gabadhaasi beejkeedana hala booqdo, hana la ii keeno. Aasheedna anaa u geynayo, Daahir Cali Soona waa u geynaya insha Allah. Shiiqii weynaana waa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Niyo ayaan dhaweeto intuu ku maqnaa, ma balaayadii la dhuntay inkaar qabe. Cabdalle iyo Cawareero meeshaada kugu qabooji. War suldaano.
Suldaanow, intay ka baxde?
Soy soyay saaxiib, see tahay? Long time.
Saaxiibey, waa kuu fiicanahay, warka isii.
Waa ka mashquul dhaga hadalka.
Niyo aniga ninkaanan ku haystaa.
Maa naga daysi jacayl dhaga hadalka habraha dhafraya walaal macaa naftaana haystee saan u dhafraynay.
Wallaahi bilaahi, Aasha qolkeeda markaan tegaayo ma arkino naay marka la dhaha ayadana way seexataa. Milkiina soo dhowlaan dheer.
Guuratay walaal, saa niman ula dhafrayna qayilaya walaal oo wix isku hayna calooshiina soysay waana guuratay, lugihiina caafeena noqdeen.
Haye.
Waryaa waa ku
Niyo lugahayga haddaad tuso inay iga cunaana ka baqaano.
Waryaa.
Asalaamu calaykum kuwiine.
Waa baxeena gaar reedihay futboolkiina way wadata, qabowna wuu jiraaye.
Why you don't send your
Markii sportska waa wadataa, laakiin qabow waa jiray, qoraxda si fiican mayna usoo kullaatay. Galabta maku geeyaa hooye? Banoonina soo ciyaarsiiye waaye noo. Markii banoonigu wataa waaba diyaarsan yahayba, qabow waana jiro. Haye, saana lagu diyaarsan yahay. Ilaa rabbiyo nacaf galabta lay keen karaa because dabagaabka iyo qabowgiisa banooni ma ku dheeli karo. Inaa surwaal uga dheera iyo funaanad u xiro waaye hadduu dheelaayana, asagana ma rabiyo.
Walaala, ninkan maxaa noogu soo saartay in qolka nala saaran yahaan mooday ninkan fara fiiqfiiqa soy sooyay. Waxaan u malayn inuu qolka kula saaran yahay. Waa mashquulsanaa kaalle ahaada. No walaala maxaanay.
Niyo ninkaa waa wataa, aniga ninkaa waa wataa.
Cilmigan xaguu ka keena walaalay ninka?
Gabadhan kiisaan wataayay tiriyo sugan ballaaree.
Inoo soo qabo. Wallaahi long time quruxay, maasha Allah, cuti cutiyaa noqota habrihi waa ayaga wada kaniiniga cabe. Aniga soysa waa iscayilinayna wallaahi, ani xitaa waa buurta.
Walaa adiga bartaadii aan kaaga tegay, bartaadii oo aan kaaga tegay weli fadhidaa. Isku mid ma lihiin aniga adiga abaayo.
Wallaahi bilaahi soysay saa u buurtay, iska aamu, war ma ogidaan ku dhahay.
Wallaahi bilaahi talaasaa u cayila, fiiri aniga dhan kushkush
War wallaahi aniga xitaa waa buurta walaala, hurdada fiidkiiyo.
Wallaahi kushkush fiidka hore waay macaan.
Alla soysay, hurdada fiidka qurux baa laga qaadayo kushkushnimo dee. Ani hameenka waa shaqeeya moogtahay, labadoo hameenaan guriga joogaa saan u raaxaysa. Hadda xalay goormaa seexda soysay ma taqaanaa? 7 aan seexda walaa.
Anigana xalay 8 aan seexdo, qoraxdoo taagan. 9 miya mise 8? Qolka Daahirdiinaan ka degay, 9 ay ahayd, 9 aan seexda xalay.
Laakiin islaamiga jooga 12-ka hameenka daaqada saaran aan la yaabanaani.
Waxay dhahayaan nala joog. Daahirdiin oo dhahay nala joog habreer waxyar iyo tiimkiisa meesha saarna. Waxaan ku iri wallaahi waa soo shiday aan ku iri.
Allah alla, hurdo miyaa macaan ma ilaahay kaaga dhiga, ilaa noo daawe. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Wareer xitaa waxaan
Hurdo macaana ahayd wallaahi bilaahi talaan seexday. Haya Roosay, muudka ka soo bax.
Soo asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Abaayo, adi 2 isbuuc ka hor aa beeskaaga kuugu soo qoray ila soo hadal. Marka imaadan arkin umaleyn.
Abaay, dad badana ila soo xiriira, dad badan oo wax soo qorqorano.
Haa, marka abaayo, gabar waxaa jirta oo darisna aan nahay, aadna kuu raadinaysay.